Kenya ayaa ciidamadii ugu horreysay nabad ilaalina waxa ay u diraysaa dalka Haiti, halkaasi oo ay ka noqon doonaan ciidamo nabad ilaalin islamarkaasna ka hortaga kooxaha burcadda ah ee dalkaasi ku faafaya. Ciidamadani oo ah cutubkii ugu horreeyey ayaa dowladda dalka Kenya waxa ay xaflad ugu qabatay sagootina deegaanka Embakasi ee duleedka magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo la hadlay ayaa waxa uu ku yiri ciidamada: "Waan markaasi ku faraxsanahay inaad ilaalinaysaan sharafta dadka bini'aadamka ah, idinka oo matalaya ciidamo nabad ilaalin oo caalamiya. Ciidamadeena booliiska ah waxa ay u socdaan dalka Haiti si ay u siiyaan amni iyo weliba deganaansho gabdhaha iyo wiilasha iyo carruurta reer Haiti, kuwaasi oo ay nafta ka qaadeen kooxo markaasi burcad ah," ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. "Waan la shaqayn doonaa bulshada caalamka si aan dib ugu soo celino xasiloonidii dalka Haiti," ayuu yiri Madaxweyne William Ruto. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay markaasi ciidamadani tababar ugu xirtay deegaanka Embakasi, halkaasi oo ay ku taallo ciidamo xarun lagu tababaro ciidamada dhe. Ciidamadan ayaa waxaa loo diyaarinayaa in loo diro dalka Haiti si ay u sugaan amniga dalkaasi oo ay gacan adag ku hayaan kooxo burcad isbahaystay ah, kuwaasi oo dadka macno la'aan ku laaya islamarkaasna qabsaday xarumihii dowladda. Madaxtooyada Haiti kal hore waxaa lagu dilay madaxweynihii iyo xaaskiisa, iyadoo ay yihiin kooxaha Haiti ka dagaalama kuwa ugu khatarsan caalamka. Lama oga ciidamada Kenya sida ay ugu guuleysan karaan sugidda amniga Haiti oo ah dal ku jira qariirada gaduudan ee caalamka oo dhan, iyadoo loo aqoonsan yahay Haiti inay tahay meesha ugu daran ee amni ahaan ugu liidata caalamka. Horey hogaamiyeyaasha burcadda Haiti ayaa waxa ay u sheegeen ciidan kasta oo dalkaasi yimaada inay kala hortegi doonaan gacan bira, islamarkaasna iska dhicin doonaan. "Waynu iska dhicin doonaa, islamarkaasna waynu daldali doonaa," ayuu yiri hogaamiyaha burcadda oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkaasi. Isku soo wada duubo, Kenya waxa ay noqonaysaa markii labaad oo dal ka baxsan dalkeeda ay u dirto ciidamo, iyadoo sidoo kale ay jirto in dalka Congo ay jiraan ciidamo Kenya ka socda, kuwaasi oo sugaya amniga deegaanada hodanka ku ah macdanta ee ku yaala dalkaasi Congo. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sidoo kale ay joogaan ciidamada Kenyaanka ah, iyadoo haatan Haiti ay noqonayso dalka saddexaad ee markaasi howlgallada ay ka fulinayaan ciidamada Kenya oo markaasi ku biiri doona ciidamo ka socda dalalka caalamka ee hortagaya Qaramada Midoobay, kuwaasi oo lagu bixin doono qarash aad u fara badan.